Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland ma aysan hirgelin, dagaal ayaana dib uga qarxay duleedka Laascaanood. Magaalada waa la duqaynayaa.
Nabad la waayana casigalle min helo saa ula socda hoy Jamhuuriyadda barakaysan.
Dadka dhintay waxaa ka mid ah dhakhtar u gargaarayey dad duqayntaasi ku dhaawacmay. Guryaha qaar baa burburay. Waxaa jira xildhibaanno dhaliilay sida dawladda ay wax u waddo.
Wax Laasacaanood ka dhacay wax qurux badan may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn. Waxaanan aaminsanaa in xabad iyo dagaal laga baaqsan karayay, labada dhinacba laga baaqsan karayey.
Aqalka golaha guurtida ee Somaliland sidoo kale buuq baa ka dhacay kadib markii lasoo hadal qaaday qadiyadda Laascaanood.
Dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag.
Golaha dhaqanka SSC waxay yidhaahdeen xabad joojinta waan soo dhowaynaynaa, balse ciidanka ha ka baxo fariisimadooda.
Ciidankiinnana ka saara oo ka fogeeya meesha ciidanka iyaga ay iska gaarayaan.
Al-Shabaab waxay weerareen saldhigyo ay ku lahaayeen Jubbaland magaalada Afmadow. Dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo Suuriya 25,000 ayay dhimashadu maraysaa. Itoobiya waxa uu khilaaf ka dhex taagan yahay madhabta Ortodokiska oo waxaa is haysta Amxaarada iyo Oromada. Waa hagaag, aan ku bilaabay maalinkii lixaad duleedka Laascaanood dagaal baa ka socda. Ciidanka SSC iyo kuwa Somaliland ayaa dagaalamaya. Magaalada duqayn baa ku socota. Dadka maanta duqayntaasi lagu laayey waxaa ka mid ahaa dhakhtar u shaqaynayay Bisha Cas oo isagoo u gargaaraya dhaawac isla duqayntaasi ku soo dhaawacmay isla isagii la dilay. Waxaa kaloo jira shacab kale oo duqaynta maanta ku dhammaaday. Guryo badan ayuuna burburku soo gaaray. Duqaymaha ciidanka Somaliland ay ku garaacayaan Laascaanood ma ahan mid loo aabbayeelayo. Guryaha shacabka, isbitaallada, masaajidyada iyo goobo kaleba madaafiic ayaa ku dhacaysa. Inta badanna waxaa ku dhammaada ama ku dhaawacma dad shacab ah. Isbitaallada dadka yaallana waxay u badan yihiin shacabkii xaafadahaasi lagu duqeeyey. Arrimaha sida weyn lagu eedaynayo xukuumadda Somaliland ayaa ah inaysan kala soocin ciidankan xeryaheeda weeraraya iyo shacabka caadiga ah ee gudaha Laascaanood ku dhaqan. Somaliland waxay sheegtay in la soo weeraray oo waxay mar kale ku celisay in argagixiso ay soo weerareen saldhigyada militariga. Way adag tahay in la ogaado cidda xabadda bilowday markii ugu horraysay, balse wax walba waxaa qariyey duqaynta magaalada lala dhacayo. Xildhibaan laga soo doorto gobolka Sool oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi eedayn kulul u jeediyey.
Run ahaantii anigu aad baan uga xumahay, maadaama aan gobolka Sool ka soo jeedo, gobol ahaanna aan ku matalo xilka aan hayo gobolka Sool. Dhibaatada ka dhacday waan ka xunnahay, mana wanaagsana, caqlina ma gelayso in dadka la yidhahdo xabadna waa laydinla dhacayaa, Somalilandna waa ka tirsantihiin. Wax soconaya maaha. Dadka caadiga ee wax magaratada ah ee inta badan aaminsan in Laasacaanoodna iyo gobolkaasi dhulkiisuna ay Somaliland ka mid yihiin, dadkiisuna aanay ahayn, waa mid xaaraana baan leeyahay. War ha laga daaya baan leeyahay. Waxaanan mar kale ugu baaqayaa labada dhinacba inay xabad joojintaa u hoggaansamaan oo nabad baa wax lagu yahay, cid walba ay nabadda qaadato, oo dadka ku dhimanaya meeshaasi macno daray u dhimanayaan. Sabab alla sababay u dhimanayaan anigu ma garanayo, hadday ciidanka qaranka tahay iyo hadday dadka kaleba tahayba. Midna anigu waan aaminsanahay oo weliba aan dawladda aan u soo jeedinay waxa weeye, dadka reer Laasacaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya maaha. War caqligu haydin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweed ee uu yidhi waddanka argaxisaa joogto. Waa pentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixiso maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysaa adu aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adu meesha?
Aqalka golaha guurtida ayaa sidoo kale buuq uu ka dhacay kadib markii xubin ka tirsan guurtida uu guddoomiyaha golaha guurtida weydiiyey qadiyadda Laascaanood in laga hadlo, balse guddoomiyaha ayaa ninkii ku carooday.
Maxaa la garaacaya? Maxaa la garaacayaa buu? War yaa garaacaya? War dawladdu halkaasay dibbaabay u fadhiisay. Waa raalli noqo, dadkaagii u tago, annaga hanala joogine. War dadkaagii u tag. Ma ka baxday?
Dadkaagii annaga ha nagu buuqine, waanu diyaar baanu u nahay oo giddigeenba u nahay. Dadkaagii maxaad halka uga buuqaysaa? Orod u tag oo dhex tag oo war la kaale.
Dadkan shacabka ah ee lagu laynayo duqaynta militariga Somaliland ay geysanayaan waxaa isna ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Saleebaan oo si gaara u soo qaaday dhakhtarkii maanta la dilay.
Maanta ninka dhintay ee dhakhtarka ahaa ee Cabdisalaan wuxuu ahaa nin Bisha Cas waxa weeye ka tirsan oo la garanayo. Cusbitaalkuna runtii dad badan oo dhaawac ah iyo dhimashaba waa taallay, marfacaa ku dhacayna khasaaruhun buu sii kordhiyey.
Hargeysa maanta waxaa ku shiray madaxda xisbiyada iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinka Laascaanood ayay soo qaadeen oo waxay sheegeen in wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo. Sidoo kale waxay ka heshiiyeen in laga wada hadlo muranka siyaasadeed ee doorashada madaxtinimada ku saabsan, balse waxay isla qaateen in qadiyadda Somaliland hal meel laga wada istaago. Xabajoojintii Somaliland sida muuqata hal bacaad lagu lisay ayay noqotay. Dadka reer SSC-na waxaa sii fogaynaya waa shacabkan lagu laynayo madaafiicdan laga soo tuuraya xeryaha militariga ee Somaliland ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood. Dadka arrimahaasi ka faalloodana waxay sheegayaan inta dhimashada iyo dhaawaca Laascaanood ay ku sii badanayaan inay yar tahay rajada laga qabo in Somaliland iyo dadka deegaanka ay dib isugu soo noqdaan. Kumanaan kun ayaa magaalada ka barakacaya maalin walba. Dadka magaalada ka qaxay qaarkood ayaa gaaray degmada Buhoodle.
Guryahoodii ku dhacayaan baanu nahay. Hooyooyinka carruurihii ka soo qaatay diiqa carruuraha kagala soo baxay baanu nahay. Annagu habeenkii dhaca, habeen subaxay bilaabmasay, habeenkeedii baanu ka soo baxnaa. Guryaha yaga haddana wax noo badbaaday ma jiraan. Markii horena dhibaataanu qabno, dadkii dadkooda la laayay guryahooda hortooda lagu toogtay baanu nahay. Ma garateen? Weliba anigu waxaan hooyadii inanteeda gurigeeda horta inanteeda ardayda 13 jirkaa lagu dilay baanahay. Aniseer hooyadeedaana. Odaygaygana isagoo sii socda hargelintan xaqeedii ku daba jooga Hargeysa lagu mariyey, Berbera agteeda gaadhiga lagu mariyey, gaadhiga dusha kaga maray baanahay. Waxaanu ka codsananaa adduun weynaha, hay'adaha ee maxaa maxalliga iyo kuwa maxaa sheegayay dawligaaba, waxaanu ka codsananaa Islam waa waanu aragnaa. Isimadayadiiba waxay ku tilmaameen maxaa sheegay argagixiso. Argagixiso ma nihin. Hubka nala dhacaya guryahayga, aniga gurigayga wuu ku dhacay, hadda gurigayga wuu ku dhacay, inta kale 100 iyo 500 oo guri buu ku dhacay Laascanood oo aanu garaana, masaajiduu ku dhacay, baydadka Ilaahay buu ku dhacay. Isimadeeda lala beegsanaya, biyihii bay naga jareen, layrkii bay naga jareen, wax noo ay noolaana Somaliland ma jirto. Mug iyo miisaaniyad waxay leedahay way suukaaya geysay. Waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha Islam in la eego. Barakacayaal baan nahay, saasaa naga dhawa guryahayagii, saasaanu kaga soo carar.
Waa hagaag. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, Al-Shabaab ayaa saaka aroornimadii weerar qaraxyo ay ku bilaabeen ku qaaday. Waxay bartilmaameedsadeen Al-Shabaab fariisinka ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Inkastoo sidii ay rabeen uusan wax u dhicin, haddana qaraxa ayaa burbur xoog la keenay. Isbitaalka magaalada iyo guryo ay dowladda leedahay ayaa burburay. Waxaa jira dhaawac soo gaaray ciidanka Daraawiishta oo 9 qof lagu sheegay. Labadan baabuur ee lagu weeraray xerada Daraawiishta Jubbaland ayaa ku dhacay godad horayba loogu talagalay oo halkaasi ka qodnaa. Arrinkan godadka la qodo ayaa loo arkaa taatiko Shabaabka looga hortagay qaraxyada ay geysanayaan. Shabaab waxaa dhaqan iyo caado u ah intaysan xabadda bilaabin inay baawurro qaraxyo wada ay ku dhuftaan dhufaysyada ciidanka. Sarkaal Jubbaland u hadlay ayaa sharxaya sida ay wax u dhaceen.
Waxaa saaka aan fashilinay oo ciidamada geesiyaasha ee Daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow ay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee khawaarijta ahaa ee naflacaaridka ahaa. Weerarkaas oo ay ku bilaabeen laba gaadhi oo qaraxa waan fashilinay. Labada gaadhiga qaraxana waxaa ka dambeeyey weerar macnihi infantry. Labadii gaadhiga qaraxa midna afaafka hore xeradu ku qarxay, midna bannaanka kore ciidanku ku qarxiyey. Ma aha markii koowaad ee weerar ay ku sameeyeen ciidanka Daraawiishta ah. Ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland iyo Al-Shabaab way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Haddana la isaga hadhi mahayo, la isaga hadhi mahayo, mana noqon doonto laba baabuur oo qaraxa wax annaga howlgalkanaga ama dibdhiga ama hawshanada culays ku noqdo ma noqon doonto. Waan hawlgelaynaa, waan soconaynaa, meel kastoo ay galaanna waan ka dabagelaynaa.
Waa hagaag. Waxaa noo soo socda warbixin ku saabsan kiniisadaha Itoobiya oo is haysta, balse haatan aan Turkiga aadno. 25,000 oo qof ayay kor u dhaafeen dadkii ku dhintay mashaqadii aafada ahayd ee dhulgariirkii ka dhacay waddamada Suuriya iyo Turkiga. Kooxaha gargaarka oo caalamka isaga kala yimid ayaa weli ku howlan bal inay helaan dadkii ku hoos jiray Dhismayaashan dhowrka maalmood ka hor burburay. Rajo yar ayaana laga qabaa in la arko dad nool, maadaama wakhti dheer hadda laga joogo xilligii guryahan ay burbureen. Dhaawaca kumanaan ayuu kor u dhaafayaa. Waxaa ku jira carruur da'doodu ay aad u yar tahay. Kumanaan kun oo kale ayaana barakacay oo hoy, cuntola'aan iyo dawala'aanba ay ku haysataa deegaannadaasi ay ku barakaceen. Waa hagaag. Haatanna Itoobiya, qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaa waxay isku haystaan sida loo isticmaalayo kiniisadaha madhabta loo yaqaano Orthodox, oo ah tan ugu weyn dalka Itoobiya. Amxaaradu waxay leedahay yaanan waxba laga beddelin dhaqankii ahaa in luuqadda lagu faafinayo diinta Orthodoxiska ay noqoto Amxaari. Oromaduna waxay leedahay maye, waxaan rabnaa afkeenna hooyo ee Afaan Oromo in diinta lagu faafiyo, waxna lagu qoro. Khilaafkan ayaa hareeyey wadaadada ugu waaweyn ee madhabtaasi Orthodoxiska. Dowladda Itoobiya oo ka taxadaraysa qadiyaddaasi ayaa internetka ciijisay oo culays ku samaysay. Baraha bulshadana way adag tahay hadda in la isticmaalo, maadaama shucuurta iyo xamaasadda arrinkan ay cirka isku shareertay. Daqiiqadihii wararkana waa naga intaa. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.